Dacwada tandiimiga ah diintu maxay ka qabtaa? Oo jamaaco in la samaysto, jamaacadaasi magac ay la baxdo, kadibna dacwada ay idaaro iyo nidaam u samayso, diinta arrintaasi maxay ka qabtaa? Ma bannaan tahay mise ma bannaana?
Oy wada tashi yeelato, oy go'aamo yeelato, oy ishraaf iyo dabagal yeelato, oy istiraatiijiyaad yeelato, kama maaranto. Daruura waay, daruura waay.
Waxaan diyaar u ahay kooxahaas kay doonto ha noqoto, itixaad ha noqoto, tabliiq ha noqoto, ikhwaan muslimiin ama islaax ha noqoto, yacni markaa kayrkooda la unki doono ha noqoto, oo ka mida markaa axsaabtaas markaa waxa weeye dariiqada noocaasa ku socda. Waxaan diyaar u ahay mubaahala calaa ru'uusi almala, fahal min mujiib? Jawaabta waa laydinka sugayaa. Qodobku waxay tahay laba mas'alo. Mas'alo waxay ku saabsan tahay firaqa in la galaa inaynay bannaanayn, oo sida nusuustu ku tusinayso inay tahay qowlka xaqa ana ay tahay, oo aan adnaa shaki igaga sugnayn xaqnimadiisa in la galaa inaynay bannaanayn. Xataa weliba waxaan diyaar u ahay mubaahala aan ibtihaal samayno calaa ru'uusi almala, ruuxa le waa bannaanta in la gala, ama itixaad baa bannaan in la galo, ama ikhwaan muslimiin bannaan in la galo, islaax yacni tabliiq ruuxa le in la galaa bannaan. Waxaan u diyaarahay mubaahala calaa ru'uusi almala, kaayaga beenta sheegaya in Ilahay nacdalo. Weliba markaa waxaan bilmunaasaba tambiihinayaa, Xaafid Ibnu Xajar iyo ahlucilmigu waxay tilmaameen in laba ruux hadday mubaahalo galaan sanad inaynay dhaafin ruuxa mubtilka halaagga u halaagsamaya. Waa arrin mujarab ah oo in fara badan la arkay. Laba ruux hadday mubaahalo galaan oo mas'ale ku mubaahaloodaan oo ay yidhahdaan Ilaahu kaayaga beenta sheegaya nacdal oo lacnadaada ku soo rog, sidaasi hadday dhacdo ka beenta sheegaya sanad ma soo wareego, hadduu soo wareegana deg deg buu u halaagsanaa.
Anigu waxaan diyaar u ahay, ana almukhaatib lak aw almukhaatib macak, mukhaatib macak, kaygan idinla hadlayaa, waxaan diyaar u ahay munaadaro masaladan inaan ka galo meel calaniya, inshaau alaxzaab walintimaa ilayha xukunkeeda munaadara calaniyan diyaar uga ahay, oo munaadaradaas oo shacabkiiyo dawladduba goobjoog ay u ahaadaan, oo nin waliba kutubtiisa uu soo urursado, oo dabeetana mar lagu kala hagaago. Waayo qadiyadani waddankeena way dhamaan weydayba, waa lagu soo celcelinaya, caalamkana beri hore lagu kala hagaagay, wax isku haystaa ma jiro. Ninkii waxa weeyaan xaq u arkayna waa ku adkaystay, ninkii kalena dee inay bidco tahay buu arko, waddadaas ayuu ka maray. Laakiin innaga weli way soo noqnoqonaysaa. Marka bal innaga lafteena si hal mar loogu kala hagaago munaadara calaniya, oo yacni banaan garoon weyn lagu qabto oo shacab iyo dawladba uu kasoo qayb galo, ta noocaasi aan anigu masalada diyaar uga ahay, si xaqu dadka uu ugu kala caddaado, oo qof waliba markaa wixii xaq u arko ee Ilahay inuu dhaweynayo u arko markaasi diin uga dhigto. Wallahu aclam, waxka billahi tawfiiq, wasala allahu ala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalama tasliima kasiira.